Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link ayaa maanta u soo bandhigtay ganacsatada magaalada Boorama iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama ee Camuud University iyo El American University adeegyada kala duwan ee ay bixisa shirkadda Nation Link. Soo bandhigista tiknolojiga casriga ah iyo qiimaha jaban ee shirkadda Nation Link bixiso ayaa waxaa uga warramay kasoo qaybgalayaasha bandhigga kasoo qaybgalay adeegyada ay shirkadani bixiso mas-uuliyiinta iyo injineerada ka howlgala shirkadda Nation Link. Waxaana ugu horreyn ka hadlay halkaasi madaxa shirkadda ee gobolada Awdal, Xamse Sheekh Cumar, iyo injineer Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah farsamo yaqaanada sare ee shirkadda Nation Link.
Jaamacadaha, maamulada, salaadiinta, siaad noogu ajiibteen xafladdii aan niin fidinay, aad baad ugu mahadsantihiin. Shirkadda Nation kolley shirkadda ugu adeeg jaban Soomaaliya oo dhan, dibadda iyo gudaba. Waxaan nahay shirkadda servicekeegu yahay ilaa Minlooyacadda ilaa Bulaxaawo. Servicekaan bixinana waxa weeyaan serviceka ugu jaban ee laga helo shirkadaha Soomaaliya ama Somalilandba laga isticmaalo. Waxaan serviceyadan bixina waxaa ka mid ah halkan waxaad ku arkaysiin introductionkan ka projectorka. Markaad qaadato ku hadal Soomaaliya oo dhan bishii $5 waa qiimaha ugu jaban ee shirkada bixiso. Dibadda Maraykanka oo kale waxaad kula hadli kartaa 0.10 minutekii, halkii daro waxaad ku hadli kartaa 10 minutes. Marka waxaan nahay shirkadda ugu adeeg iyo kharash jaban mujtamaca ku nool Somaliland. Marka kolley jaamacadaha soo ajiibeen ardayda jaamacadaha iyo dhammaanba waxaan ugu ballan qaadnay inaan siino had iyo jeer internshipyada iyo wixii ay u baahan yihiin, koorsooyin ay ugu baahan yihiin shirkadaha. Anagu Nation ahaan ballanqaad aan u sameyn waxa weeyaan inaan ka halkan ka dhigta Camud University, Eelo University, inaan siino internshipyada oo ugu dhinaca xagga businesska hadday tahay, IT da hadday tahay, dhinaca kastaba inaan ka siino oon ka caawino ardayda koorsadaas, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Beledweyne tahay, hadday Xamar tahay, meel kasta oo ardaygu ka yimaad inaan ugu qabanno internshipka oo diyaar aan unahay haddii la helaa. Markaa kulle hadal badin maayo, waa maalintii iskuulkeena horeysay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada adeega Nation Link iyo gacmo furan.
Inaan wax idiga sheego featureska ama adeegyada aan kaga duwanahay shirkadaha kale, adeegyadaas oo ah adeegya call ka qofka biniaadamka uu sameynaya uu yahay mid voicekiisa uu yahay mid clear. Dibadda oo kale 10 minute oo call promotion la sameynaa, dibadda 10 daqiiqaad ku hadli kartaa halka dollar. Waxaan sameynay wax la idhaahdo aan dadka danyartahay, dadka kale dhalinyarada ee awoodi karaya lacagta ku shubtaan u sameynay free family and friends feature la idhaah, oo dadka laba qof ay ku wada hadli karaan qiimo jaban maalin oo dhan, hal 10 sentin ay ku wada hadli karaan 24 hours saacadda. Missed call notification oo featurada aan sameynay kamida. Waxaa kaloo fursadaha kale leedahay simcardka Nationlink inaad caalamka, wadamada Africa, same rate weeyi, oo qiimuhu halhalka ku hadlayso localka 200 oo mila ayaad Muqdisho, Puntland inta kula wada hadli kartaa. Sidaad la socotaan kulle informationkaasi projectorka ayaad arkaysaa. Waxaan jecelahay sababta iyo ujeedada aan ugu talagalnay inaan ganacsatada socodsiino waxay tahay inaan ogeysiino inaan soo kordhino waxyaaba cusub oo dadka dibadda jooga ay kula soo hadli karaan incoming free. Sidoo kale waxay kula soo hadli karaan in internetka laga soo wici karo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka ammaanay shirkadda Nation Link kasoo qaybgalayaashii soo bandhigistan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin, xildhibaano iyo ganacsato kala duwan oo kasoo qayb galay kulankan in bandhigga ay ku samaynaysay shirkadda Nation Link ee magaalada Boorama. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa weeye meeshan waxaan leenahay waxaa ka muuqda facbadan. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin horumarka maamulkeeda hadduu ku guud yahay iyo hadduu ku gobol yahay iyo dhammaan hawshaad qabateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa tartanka furan ee ganacsiga, aad baan soo dhaweynaa inay cidina boliicina haysata maaha.
Marka anigu waxaa ku darayaa shirkadda oo lagu dhiirinayaa maalinta ay cidda inoo sharan isticmaalkeena hoo badan. Baaraka Allah fiikum.
Maadaama aan nahay ganacsatada gobolka Awdal, in aan 10 minutes or $1 aan ku hadalno markaan iibsanayno tigidhada dibadda, Ayaan u qaadanay shirkadda Nation Link.
Guntii iyo gabagabadii xafladan ay qabatay shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo aad u ammaanay shirkadda Nationlink, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Wixii aad uga baahataan maamulka diyaar baanu ninahay. Waxqabadkiina Allah horumariyo, waxaa heshiina Allah inoo barakeeyo, waxaa jabana wuxuu leeyahay barako, barakada aad helaysaan maadaama minidkii loogu hadlayo 10 minid, halkii doolar loogu hadlayo 10 minid, waananu qaadanaynaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay qaata maadaama ay jaban tahay.
Shirkadda Nationlink ayaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee sida weyn uga howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo gobollada Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.